Ida leh wata. Bench, bench waa kursiga dheer. A long seat for two or more people that's usually made of wood. Bench waa kursi dheer. A long seat, fadhi dheer, for two, loogu talagalay labo, or more people, ama in ka badan oo dad ah, that is usually made of wood, taasoo sida caadiga laga sameeyo alwaax. An example, tusaale: The carpenter has made a bench for me. Faryaamuhu waxa uu ii sameeyey kursi aniga. Kursi dheer ayuu ii sameeyey. The carpenter has made a bench for me. Beside, beside waa dhinaca. Next to or at the side of something or somebody. Beside. To define or describe exactly this word, ereygan markaad si saxa u qeexayso, waa next to or at the side of something or somebody. Dhinaca ama dhanka shay un ama qof un. An example, tusaale: Fatima is seated beside me. Fatima waxay fadhidaa dhinacayga. Fatima is seated beside me. Waxay fadhidaa dhinacayga. Carpenter, a person, qof, whose job is, shaqadiisu tahay, to make, inuu sameeyo, and repair, una dayactiro, wooden objects, sheyada alwaaxa laga sameeyo ama ka samaysan, and structures, iyo habdhismeedkiisa. Carpenter, a person whose job is to make and repair wooden objects and structures. An example, tusaale: I'm a carpenter. Anigu waxaan ahay faryaame. I make furniture for sale. Waxaan alaabta u sameeyaa iib ama xaraash. Drill waa a tool, qalab, oo machine, ama machine, with a pointed end, oo leh meel af leh ku dhammaado, used for making holes, loo isticmaalo in godad lagu qodo. Drill, a tool or machine with a pointed end used for making holes. An example, tusaale: Ali is drilling holes in his house. Waxa uu ka duleelinayaa godad in his house, gurigiisa. Furniture, objects, shayada, in a house, ee guryaha la dhigto, oo building.